وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي. إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeeni sideedaad ee duruustani taxanaha ahayd een u bixinay tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimka ah uu leeyahay. Darsigeena sideedaadna waxaynu ku eegaynaa sifo ka mida sifaadka iyo tilmaan ka mida tilmaamaha qofka muslimka uu leeyahay. Sifada la yidhahdo alcadli weeyaan, cadaaladda, inuu qofka muslimkii noqdo qof caadil ah oo cadaaladda ku dadaala waa sifo ka mid ah sifaadka qofka muslimka ah. Cadaaladdu waa maxay? Cadaaladdu waxa weeyaan ictaa kula dii xaqin xaqahu, in qof kastoo xaq leh xaqiisa la siiyo oo loo cadli sameeyo, wixii uu xaq u lahaana uu helo. Ilaahina subxaanahu wa tacaala cadliga sifada la yidhaahdo waa uu ina amray oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu faray inay la yimaadaan. Qaala Allahu fi kitaabih: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idin farayaa, ayuu Alla yidhi, cadliga iyo ixsaanka, samafalka iyo dadka qaraabada ah inaad u naxariisataan oo aad markaa siisaan sadaqaadkii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin amrayaa. Ilahay wuxuu idinka reebayaa fuxshiga, zinada iyo markaa xumaanta. Allah subxaana wa tacaala ayuu idin diidayaa oo Allah uu idinka reebayaa jala wacala. Cadligu, walaalayaal, waa sifo ka mid ah sifaadkii ambiyada calayhim asalaatu wassalaam, waana sifada ay ku sifaysan yihiin dadka muuminiintii, waana sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kaamilka ay dhammayska tiran leh sifo ka mid ah. Ilaahay jala wacala waa caadil. Allah subxaana wa tacaala wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid ayuu qur'aankiisa ku yidhi. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo, waa alle caadil ah oo addoon walba siiya wixii uu xaq u lahaa siiya weyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ku soo aroray fi saxiixi Albukhaari qiso aad iyo aad u cajo badan. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam markii fatxu Maka ee Maka nebigu caleyh salaatu wasalaam uu qabsaday, ayaa gabadh baa nebiga loo sheegay sala allahu aleyh wasalam dadka intay ka qaadato ammaanada iyo caariyada ay ka ammaanaysato ama ay ka ergesato, dabeedna ay dafiri jirtay. Waxay odhan jirtay: waa tan idiin soo celiyey. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam gabadhii wuxuu faray in markaa gacanta la gooyo. Quraysh waxaa ku cuslaatay, yacnaa waxa weeyaan, rasuulka caleyh salaatu wasalaam go'aanka uu gaadhay. Waxaan idhahdeen gabadh makhzuumiyada oo reer Bani Makhzuum ah ayaa gacan la goynaya, waa ceeb, yaa rasuulka uga ergeynaya arrinkaa kala hadlaya? Waxay dhahen yaa ku dhiiran kara rasuulka caleyh salaatu wasalaam aan ahayn Usaamata bnu Zayd? Saxaabigaasoo qura nabiga ku dhiiran karaa. Waa xibu rasuulillaah wa bnu xibi rasuulillahi caleyh salaatu wasalaam, waa kii Nebi Maxamed jeclaa, kuu Nebi Maxamed jeclaa ayaa dhalay. Usaama ayaa rasuulka u yimid caleyh salaatu wasalaam isagoo arrinkaasi kala hadlaya. Rasuulku caleyh salaatu wasalaam si cadliga uu ugu booriyo dadka muslimiinta iyo saxaabada, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu muujiyey cadligu wuxuu yahay. Waxaanu nebigu ku yiri Usaame: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Ma waxaad ka ergeynaysaa oo aad igala hadlaysaa arrinkiisa Xad ka mida Ilaahay subxaanah wa tacaala xuduuddiisa. Ta rasuulku uu istaagay sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Deeta nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadkuu nebigu la hadlay, rasuulku wuxuu yihi: fainamaa ahlaka aladiina qablakum, kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay, annahum kaanuu idaa saraqa fiihim shariif tarakuuh wa idaa saraqa fiihim adaciif aqaamuu calayhi alxad. Wa aymu llah low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqatactu yadaha, baa nebigu yihi sal alla alay wasalam. Dadkii idinka horeeyey waxaa halaagay Yahuud iyo Nasaara waxay ahaayeen kuwooda sharafta leh ee ay ixtiraamayaan markay waxadaan qaar iska daayo iskaga taga, kuwooda liita ee yacna agtooda hooseeya ee aan markaa nasabka iyo sharafta abtirsiinta aan lahayn amaba agtooda aan ka qiimaha badan ka lahayn, markay waxadaanna xuduudda ayay ka ogi jireen baa nebigu yihi caleyh salaatu wasalaam. Ilaahay dhaartiisaan ku dhaartay, haddii Faatima bintu Maxamed ay waxadi lahayd, rasuulka caleyh salaatu wasalaam inantiisii Faatima, laqatactu yadaha baa nebigu yihi sal alay wasalam, gacanteydaan goyn lahaa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Taasaa rasuulku caleyh salaatu wasalaam uu ku caddeeyey cadliga iyo qiimaha uu leeyahay, inaan rasuulku caleyh salaatu wasalaam eegeyn jinsi iyo shaksi iyo beled iyo nooc midnaba, walaakin Ilaahay subxaanah wa tacaala xuquuqdiisu ciday ku waajibto inuu nebigu ka oogayo caleyhi salaatu wasalaam iyo rasuulku u sheegay. Sidaa aawadeed, walaalayaal, cadligu waxay ahayd sifo ay ka dhaxleen dadkii wanaagsanaa ee saxaabada rasuulku ay ugu horeeyaan Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam, ardaydii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, saxaabadii Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Cadliga waxay ahaayeen qaar mutasifiin ku ah. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canh iyo saxaabigii Ubay ibni Kacab, Kacab binu Malik ayaa iskhilaafay. Ubay ibnu Kacab iyo waxaa iskhilaafay waxa weeyaan maaragtay Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canh. Markii la hor keenay qaadigii oo Zayd ibnu Thaabit ahaa, oo ahaa qaadigii Madiina, Cumar ibnu Khadaab oo amiir lmuminiin ah, ayaa Ubaya wuxuu ku yidhi: "Anigu ma hayo markhaati, laakiin waad ii dhaaranaysaa." Zayd ibnu Thaabit wuxuu ku yidhi, yacnaa waxa weeye, ictif calaa amiiri lmuminiin, amiir lmuminiinka u tudh, oo hadalkanaad leedahay waa amiirkii, hadal yaroo khafiifa ku dho, ladiif ah, waa ii dhaarayo, waa hadal adag. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Wallaahi ya Zayd, sirta mundu alyowm jaa'iran, laga bilaabo maanta waxa aad tahay nin jaa'ir oo bilaa cadaalad ah. Maxaa yeelay aniga iyo saxaabigan markaa muranay ama doodnay waxaanu kuugu nimid inaad noo xaqsoorto, laakiin aad amiir almuminiin magaciisa aad markaa qadariso oo aanad xaqii qadarin iyo dacwada qofkuu kuu soo gudbistay, waxay taasi keenaysaa in waxa weeyaan aad noqoto markaa jaa'ir." Cali bn Abi Taalib radia allahu canh oo amiir almuminiin ah iyo nin yahuudiya diric ayaa ay ku doodeen. Dabeetana anigaa lahaa oo yani diricani lahaa iyo anigaa lahaa ayaa uu ninkii yahuudigahaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canh uu kula dooday. Cali bn Abi Taalib waxa weeyaan waxa uu keensaday bayinadii inuu diracan isagu leeyahay markaasi caddaynaysay, oo Xuseen bin Cali bin Abi Taalib ayaa u markhaati furay inuu diraca leeyahay imaamku radia allahu canh. Markii la hor keenay qaadigii, culimada qaarkood ay hahdeen Shurayx buu ahaa, waxaan jeedaa Shariik ibn Cabdillaahi ayuu ahaa, taabicigii weynaa. Bacd alculamaana ay markaa magaciisa aanay sheegin oo alqaadi un ay ku idlaaqeen. Qaadigu wuxuu ku yihi Cali bn Abi Taalib radia allahu canh: "Haluma shaahidan aakhara yashhadu macak. Kan waa inankaaga, waa shaahid oo kugu filaya, sax, laakiin shaahid labaadna keen." Yani waxa la doonayaa albayinatu cala almuddaci, markhaatiga waxaa lagu leeyahay iyo caddaynta ciddii waxaan sheeganaysay. Marka shaahid labaad ayaa lagaa doonaya. Ilahina subxaana wa tacala laba shaahid ayuu qur-aanka ku sheegay. Cali bn Abi Taalib radia allahu canh ma aanu cadhoon radia allahu tacaala canh. Deetana waxa uu ihi: "Maa cindii shaahidun aakhar, shaahid kale waxa weya markaa ma hayo." Sidaa aawadeed bacdulculamaa waxay tilmaameen qisada aakhirkeeda Cali bn Abi Taalib in uu ninkii ku dhaariyey qaadigii yahuudigaha inuu diraca leeyahy, dabeedna uu sidaas oo uga xukumay. Cadligu, walaalayaal, waxa weeyaan u noocyo badan yahay. Anwaacda cadliga waxaa ka mid ah sida aynu soo tilmaamnay labadaa qiso aynu ku soo tilmaamnay, alcadl bayna almutakhaasimeyn, in loo cadaalad sameeyo labada ruux ee isqabtay ama markaa dooday weeyaan, in loo cadaalad sameeyo sida nebigu sala allahu aleyh wasalam uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana nebigu caleyh salaatu wasalaam uu tilmaamay yacnaa manaadiqda ama goobaha noocaas oo kale ah. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay, wuxuu nebigu yihi caleyh salaatu wasalaam: "Anigu waxaan ahay bashar, waana isula kee dood imanaysaan, walacala bacdukum alxan min bacd, Waxaa laga yaabaa barhkiin inuu barhka kale ka afmiishaarsan yahay ama uu ka aftahansan yahay. Waxaa nebigu yihi qofkii aan u xukumo xaq walaalkii leeyahay, waxaan u gooyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, yacnaa waxa weeyaan qidcat min annaar, gobol naarta ka mid ayaan u gooyey, falyakhudha aw liyatrukha, ama ha qaato ama ha iskaga tago. Riwaayaadka qaarkood ama ha badsado ama ha yaraysto. Cadliga waxaa ka mid a, walaalayaal, loo baahan yahay, gaar ahaan zamankan aynu nool nahay iyo waaqacan aynu ku nool nahay iyo waxa weye markaa beledka aynu ku nool nahayba, alcadlu fi lmiisaani waalkayl, inaynu cadaaladu la nimaadno miisaanka iyo waxa weye markaa galaanka, oo dadku ay iska ilaaliyaan inay miisaanka nuqsaamiyaan marka ay dadka u iibinayaan, ka iibinayaan ama dadka ay u miisayaan. Marka iyagu soo iibsanayaanna ay miisaanka wafaystaan. Sifadaasi waa sifo xun, Allahna subxaana wa tacaala oo ku markaa dhaleeceeyey kitaabkiisa Qur'aanka. Faqaala Allahu caza wajal: weylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waxaa hoog naareed u sugnaaday iyo webi naareed u sugnaaday kuwa galaanka iyo miisaanka nuqsaamiya. Markay dadka ka soo miisanayaan yastawfuun, way dhammaystirtaan. Markay dadka u miisayaan ee dadka waxweyan ay u miisaamayaanna yukhsiruun, waa ay nuqsaamiyaan. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun liyowmin cadiim. Kuwaasi miyaanay malaynayn ama miyaanay ogeyn oo aanay yaqiinsanayn in la soo saari doono maalin weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo saari doono oo uu xisaabin doono? Ilaahay jala wacalaa waxa uu ina faray miisaanka in cadaalad lagu dhammaystiro: wa aqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Wasniga iyo galaanka iyo miisaanka dhammaystira, cadaalad ku dhammaystira buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, miisaankana ha nuqsaaminina. Cadligii waxaa ka mid a, walaalayaal, ruuxu inuu dumarkiisa u cadaalad sameeyo. Ninkii dumar badan leh ee dumar markaa mid wax ka badan lihi waa inuu cadlun bayna zawjaat, waa inuu cadaalad sameeyaa dumarkiisa, hadday tahay waxay cunayaan, hadday tahay waxay cabayaan, hadday tahay waxay xidhanayaan, hadday tahay halkay u hooyanayaan iyo maskanka, haddii ay tahay qeybta uu u qaybinayo, la jooga uu la joogayo, intaba waa inuu cadaalad sameeyaa. Nabiguna sala Allahu aleyh wasalam, xadiidka Imaamu Nasaa'i iyo Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo saareen, waxaa nebigu yihi alayh salaatu wasalaam, iyo sidoo kale Abu Daawuud, wuxuu nebigu yihi: man kaanat lahu imra'ataan famaala ilaa ixdaahuma jaaa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Waxaa nebigu yihi alayh salaatu wasalaam, ninkii laba dumara leh ee labada dumara mid ka mida u leexda ee xaggeeda u iisha ee cadaaladu samayn waaye labadii dumar ahaa, wuxuu yimaadaa maalinta qiyaamaha oo dhinaciisa iyo jirjirkiisu uu waxa weeyaan qalloocan yahay. Cadliga wixii maxabada iyo jacaylka qalbiga ah qofku ma hayo, qalbiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala haya, suu doonana u leexiya. Laakiin cadliga la sheegaya waa wixii ficil ah ee isagu waxa weyaan uu la iman karayo ama isaga markaa ku xidhan dhinaciisa weeyaan cadligu inuu la yimaado oo cadaalad u sameeyo. Cadligii waxaa ka mid a, walaalayaal, laynaga doonayey alcadl bayna alabnaa, qofku inuu ubadkiisa, xataa iska daa dadka kale ee uu markaa mas-uulka u yahay ama muslimiinta kale ee uu xilka u hayo iska dhaaf, cadliga ubadka uu dhalay inuu cadaalad sameeyo ayaa laga doonaya, oo cadaaga iyo deeqda uu ku simo, oo hadduu mid wax siiyo ka kalena uu siiyo, isagoo mid walba u eegaya yacna waxa weeyaan wixii uu xaqu leeyahay. Nucmaan ibnu Bashiir, saxaabigii la odhan jiray, radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: aabbahay Bashiir ayaa addoon i siiyey buuri. Dabeedna hooyaday, yacna waxa weye Camra bintu Rawaaxa, ayaa waxay ka baqatay in uu aabbahay igaga noqdo, inuu aabbahay igaga noqdo. Dabeetana waxay tidhi, yani arrinkaasi dhici maayo xataa tushhida calaa rasuuli illah sala Allah alay wasalam, ilaa nebiga aad soo markhaati geliso calayhi salaatu wasalaam. Bashiir wuxuu u tegey rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, huwa rasuulka allo, inankaygaa Nucmaan addoontaa ayaan siiyey. Nabigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: awlaadaada oo dhan miyaad siisay? Actayta saa'ira waladika mithla haada? Dhammaan caruurtaada miyaad addoontan oo kala siisay? Bashiir wuxu uhi: la, maya. Nabigu wuxu uhi: fattaquu Allah wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, ubadkiina u cadaalad sameeya. Riwaayaadka xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mid waxaa ku soo arooray: faashhidha calaa gayri fa inii laa ashhadu cala aljawr. Aniga cid aan ahayn markhaati geli, haddaba anigu dulmiga kaa markhaati galo, kaa markhaati kaco, baa nebigu yihi alayh salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray nebigu inuu yihi alayh salaatu wasalaam: ma jeceshahay biriga iyo samafalka ay kuu samafalayaan dhammaan inay kuu sinaadaan oo dhammaantood ay isku si kugu samafalaan? Qaala nacam, haa buuri. Nebigu wuxu uhi: adiguna haddaba u cadaalad samee, adiguna oo cadaalad samee. Cadligii waxaa ka mid a, walaalayaal, alcadlu maca annaas, Dadkii aad la dhaqmaysay iyo bulshadii aad la noolayd inaad cadli kula dhaqanto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yaanay idinku kalifin yacnaa shana'aanu qowm, cadha aad dad u qabtaan, yaanay idinku kalifin inaad cadaalad samayn weydaan. Cadaalad sameeya buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Cadaaladdu iyada Alla ka cabsiga waxa weeyaan u dhow, oo xagga cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyada ayaa u dhow. Cadligii waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka madaxda ama mas-uulka ahi shicibka iyo racyadii mas-uulka ka ahaa inuu cadaalad sameeyo, isagoon ku kala soocayn jinsi, isagoon ku kala soocayn lown iyo midab, isagoon ku kala soocayn qabiil, isagoon ku kala soocayn wadan iyo deegaan. Ciddii markaa u timaada ee mas-uul Ilaahay uga dhigay, ee garsoor Ilaahay uga dhigay, inuu cadli ula yimaado, sidaas saxaabada aynu kusoo arkanay, rasuulkeenuna sala Allahu aleyh wasalam uu dadka imaamka ugu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Cadligu, walaalayaal, mansilo weyn ayuu Ilahay agtiisa ka leeyay jala wacala. Allah in badan buu ammaanay cadaaladda: wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad sameeya buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaaladda ku dadaala baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu jecel yahay ciddii cadaalad waxa weeyaan la timaada. Qofka caadilka ah ama ruuxa madaxdii caadilkiina wuxuu ku jiraa toddobada ruux ee Ilaahay maalinta qiyaama harhkiisa siiyo, u hadheeya Ilahay harhkiisa. Sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dila ilaa diluh. Toddoba ruux ama toddoba sinfi oo ummadda ka mid ah Ilaahay baa u hadheeya maalinta qiyaamaha. Toddobada waxaa ka mid ah alimaam alcaadil, imaamka iyo madaxda, ninka madaxda ah marka madaxweynaha ah ee caadilka ah ee cadaaladda la yimaada. Cadliguna maaha sida dad badani ay u fahamsan yihiin in dadka la simo oo ummadda isku wax la siiyo oo isku si ummadda loola dhaqmo. Cadligu sidaa maaha. Cadligu waxa weeyaan ictaa kula dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaq leh in xaqiisii la siiyo oo xaqiisii waxa weeyaan uu helo, dulmina aanu ku dhicin. Sida aawadeed, walaalayaal, cadligu fadligiisa waxaa ka mid ah wa amaan lilinsaan fi dunya. Adduunyada qofka amaan buu yahay, oo qofku wuxuu og yahay haddii yacna waxa weeyaan cadaalad u helo inaan cidina kusoo dheeraynayn, inaan cidina ku yana waxa weeyaan aanay dulmiyeyn, inaan cidina xuquuq uu leeyahay aanay la tegin. Marka dumaniina iyo xasilooni buu naftii ku abuuraya. Warwarka iyo isdifaaca iyo naftiisa unin waxa weeyaan markaa ugu jiro difaac, waxaasoo dhami meesha uu ka baxayaa. Tanaasul buu qofka la imanayaa, mararka qaarkood xuquuqdiisa uu ka tago isagoo og inaan cidna dulmi yahayn. Cadligu, walaalayaal, waa asaasulmulk. Boqortinimada iyo madaxnimada waxaa asal u ah cadaaladda ayaa asal u ah. Yacnaa madaxnimada aan cadli lahayni wax wey markaa ma sugnaato, mana markaa wax weeyaan daa'imto. Cadliga fadligiisa waxaa ka mid ah cadligu dadka wuxuu ku dhex faafiyaa kalgacal iyo waxay markaa isu soo dhowaansho iyo waxay markaa isku xidhnaan iyo ta'aaluf iyo tacaaduf. Dadku inay markaa dad isu dhibirsan, isu soo dhow, isku xidhan, isjecel, isu gargaara inay noqdaan, cadaaladda ayaa sababta. Cadaaladdu ruuxa ku dhaqma waxay ku noolaysaa fi dunya cizi, aakhirana waxay markaa sabab ugu noqotaa raxmat ullahi caza wajal iyo cadliga Ilahay yowma alqiyaama inuu markaa helo. Sida aawadeed, walaalayaal, cadligu waa sifo aada u muhiim ah, waa sifo ka mid ah sifaadka iyo tilmaan ka mid ah tilmaamaha qofka muslimka ah. Qofka muslimkaana laga doonayo inuu ku sifaysnaado, ku yacnaa qofkaasi mansiladu doono iyo darajadu doono hagaga jira bulshada dhexdeeda, ama ha ahaada ganacsade, ama ha ahaada mid wax iibsanaya, ama ha ahaada mid shaqaala, ama ha ahaada mid madaxa, ama ha ahaada mid madax loo yahay. Caadil waa in noqdaa qofka muslimkii aynamaa kaan wa fii ayi makaanin kaan, meel kastuu joogo iyo meel walbuu ku sugan yahay waa inuu marka, iyo zaman kasta uu joogo iyo marxalad kastuu marayo, waa inuu caadil ahaado. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhiga dad cadaalad ku sifaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqday markaa uu amrina ka soo baxa, xaqa Ilaahayna oofiya, xaqa makhluuqana oofiya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أفزع إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع.